بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaalayaa, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala yaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana watacaala hana wada xifdiya dhammaanteen. Ilaahay subxaana watacaala waxa weydiisana xaqa nagu sugo, waqtigooda kuwa ku camira cibaadada Ilaahay iyo daacada Allah naga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaliga, soo wada dhawaada. Waa qisaskii dikriga, isxasuusinta, maasha Allah, xuska Ilaahay. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, like fara badanna ii saara, maasha Allah. Baryahan like-ta aad baa iigu saadheen walaalaha qaaliga. Soomaali waxaa rabaa mar walba in laga codsado. YouTube-ka haddaan video soo geliyo waa like ii saara weeye walaalaha qaaligaas ka saara. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, waa ina salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaahana xifdiyo dhammaanteen. Qisada maanta wada waa qiso aad iyo aad u qiimo badan. Hal qof baa iskale, waa qisas badan oo dhowr qiso isku jirta, laakiin hal gabar baa iskale. Gabadhan, maasha Allah, waa gabar ku dayasho mudan. Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaystaa qisasku walaaliya waa dhiirigelin, qisasku walaalaha qaaliga waa ku dayasho. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaashana Ilaahay u barakeeyo farxaddaas macnihii annagana kuwa ka faa'iidaysta walaaliya Allah naga dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Qisadan walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysan. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahaabay tiri gabar xanaaq badan oo carab badan ayaan ahaabay tiri. Reer baan leeyahay bay tiri gabadhan. Gurigaygii waa nacay bay tiri, gurigayga waan ka cararayay bay tiri, sawjkaygii waa nacay, inaan iska furaan jeclaabay tiri. Waqtigaas muddo ayaan saas ahaabay tiri oo dhibaatadaas iga dhex jiray. Maalin ayaa waxaa dhacday bay tirahday, murug aad u xoogan ayaa i qabatay bay tiri. Waxaan ku qoray bay tiri miidiyaha, murugta maxaa qaada marka oo loo murugta maxaa loo akhristaa bay tiri. Alxamdulilah, waxay tiri waxaa iisoo baxday Suuratulbaqara. Waxay tiraa qur-aanka waan aqaanay, waxaan bilaabay Suuratulbaqara. Maalmihii hore suurad waa igu yar adkeyd, way cuslayd, waqti dheer, waqti badanna way igu qaadan jiray tiri. Hadda waxay tiri 30 daqiiqo ayay igu qaadataa suuradda. Qiyaamu leylka ayaan soo kacaabay tiri. Alxamdulilah, salaada qiyaamu leylka ayaan tukadaa. Markaan salaada dhammaystana istikfaar baan bilaabaa. Alxamdulilah, maalintii waxaa la imaadaa 5000 habeenkii oo istikfaar ayaan la imaadaa bay tiri. Rayn rayn reerkayga waan jeclaaday bay tiri, si wanaagsan ayaan reerkayga u dhaqdaa. Alxamdulilah, qabow firfircoone raaxo ayaan dareemayaa bay tiri. Afka ayaa boog i noqon jiray bay tiri, daal iyo caajis ayaan lahaa bay tiri, jirka ayaa i xanuuni jiray. Alxamdulilah, wixii oo dhan Ilaahi subxana watacaala iga dulqaaday bay tiri. Markii aan waxay tiraahday dikriga waa inii sheegaya gabadhu ay samaysay walaalaha qaaliga. Hadda Suuratul Baqara istikfaarta bas aa inii sheegay, laakiin gadaal waxay gabadhu noogu sheegtay siday dikriyada ay u samayso, dikriyada ay la imaato. Maasha Allah, dikriya aad u badan bay gabadha samaysa, maasha Allah. Waxay tiraahday gabadhan markii aan bilaabay bay tiri Suuratul Baqara iyo waxay tiraahday istikfaarta iyo dikriyada markaan bilaabay bay tiraahday, waxaa arkay bay tiri riyooyin silsilado lugaha layga furfurayo. Riyooyin waxaan arkay bay tiraahday dad aan asxaab nahay, dad aan isnaqaano, jaar kuwaan nahay, kuwaan ehel nahay ba arki jiray, riyooyin ku arki jiray bay tiraahday. Alxamdulilah, waxay tiraahday walaalaha qaaliga ah, riyooyinka khasab weeye. Qofku markuu wixii bilaabo riyaab uni baa lagugu tusaya walaalaha qaali. Ayu dikri aa bilowdid, aa baryo ka joogtay, dikriga aa ku noqotin, riyooyina arkaysaa. Riyooyinka walaalaha qaaliga waxa weye waxyaalo kaa baxaya weye. Qof dadka walaalaha isoo weydiiya, Faadma, riyooyinkaasa ku riyoon, riyooyinku waa bishaaro walaalaha qaaliga. Riyooyinku waa wixii oo kaa baxaya. Marka culamaa cilaaj waxay dhahaan haddaa cilaaj bilowday oo riyooyin aa aragto, riyooyinka lama fasiro, waa layska daawa wixii oo kaa tegaya. Haddii adigu aadan maskaxdaada hurdada ku dhex fasiranba oo isdhihin waxaan iyo wax iyo waxaa taqaanay iyo dad ba arkaysaa, waxaa laga yaabaa wax weyn ha u arkin, dad aad daris tihiin wax yar inay kugu ilaysteen, inay macnihii maxay sheeg ku haysteen, wax yaraa dhici karta walaalaha qaaliga. Laakiin waxaas oo dhan waxaa kaaga filan Qur-aanka Ilaahay baa kaaga filan, maasha Allah. Gabadhan waxay tiraahdaa riyooyinkaasa arki jiray bay tiraahday. Alxamdulilah, wixii waan waday bay tiraahday, waxyaalahaas aan garan waaye arkay bay tiri, wixii oo dhan Ilaahay subxana wataala iga dulqaaday bay dhahda. Alxamdulilah, hadda wax yar haddaan oon ka joojiyey bay tiraahday, aan joojiyo, wixii dhan way igu soo noqonayaan, boogtii afka way igu soo noqonaysa, madax xanuunkii, caradii, reerkaygii aan nacayo, wixii oo dhan way igu soo laabanayaan bay tiri. Alxamdu, hadda ma joojiyo tiri, Suuratulbaqara la-aanteed mama noolaan karay tiraahday.
Alxamdulilah. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, dikriga haddaa bilowdid ha joojin, axbaafilah, ha joojin. Waxaada u joojinayn, axbaafilaah, shayaadiin adiga kugu jiraba macnihii iyo waxyaala culeys ku gelinayaba iska badaa. Qof walbe oo naga mida, walaalayaa, wuxuu leeyahay qariin, shaydaan qariin ah oo lagu imtixaamay buu qof walba leeyahay. Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa noogu sheegay shaydaanka qariinka ah. Markaagi hore, maxaa sheegay, bilaa dikri baa ahayd. Dikriyadii markaa bilowda, culayskaas wuu dareemayaa asaga. Culayska ma rabo, wuxuu rabaa inaad joojisid waxaan uu asagu iskaga kaa ciyaaro buu rabaa. Marka wixii joojisid, meeshii asagii baaba kugu dhow. Qofna qof kale qariinkiis, qofna laba qariin ma lahan, axbaafila. Qofna, maxaa sheeg, qof kale qariin, laba qofna hal qariin isma lahan. Qof walbe, maxaa sheeg, Ilaahay subxana wataala hal shaydaan buu ku imtixaam. Ma fahanteen, axbaafila? Oo qariin saaxiib la ah. Qariinkaaga marka haddii aad toosan tahay oo adkaartaada la imaato, oo wuu kaa, maxaa sheeg, wuu ku edbisamayaa, adigii waa xijaaban taha. Laakiin marka adkaarta ka tagtid, waxay aa ka cabanayso o dhan haddana khasab dib bay kugu soo noqonayaan, because intaan kuwo kaleba la fiirin, kan saaxiibka kula ah oo Ilaahay kugu imtixaamay baaba halkan kuu taagan. Ma fahanteen? Iska ilaaliya. Marka waxaa ku dadaashaan xijaabka, dikriga, Qur-aan akhriska. Haddaad bilowdid dikrina, weligaa ha joojin, axbaafilah. Suuratulbaqara gabadha waxay tiri la-aanteeda ma noolaan karay bay tiri. Sidoo kale istikfaarta 5000 ayaan kala imaadaa bay tiri maalin kasta, alxamdulilah. Qisadayda waxay tiri Gaariso ayaan maalin, qisadaana waxay tirahday aaday. Gabadha magaalo Gaariso u dhow bay degan tahay. Waxay tidhaahday basaskii ayaa iga buuxsamay bay tiri, 2 wiig bas laba helayaa la yidhaahday. Subxaana, anigana ilmo yaraa kasoo tegay, roobabka markay da-ayeen bilaabanayeen bay ahayd. Aad baan uga xumaaday tiri. Markaan waxaan soo xasuustay istikfaartii, istikfaartii ayaan bilaabay bay tiraahday. Markaan muddo saacadaa wado, sawjkaygii ayaa ila soo hadlay, wuxuuna igu yidhaahday gaari baa lagu helay, gaari yar ah ee soo raac. Gaarigii si raaxa leh baan gurigayga ku tegay bay tiri, alxamdulilah. Sidoo kale waxay tiri sawjkaygu wuxuu ahaa bay tiri nin gacan adag. Marka waxay tiri ducadan ayaan akhristaa oo dikrigayga ku jirta maalin kasta, galabkiiyo subaxdiiba adkaarta ducadan ayaa ku jirtay tiraahday: "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaaraamika waqninii bifadlika caman siwaaka." Ducadaa waxay tiraahday waxaan ka akhriyaa 100 galabkii ah iyo 100 subaxii ayaan ka akhriyaa bay tiri, alxamdulilah. Dikriga ay akhriso gabadha oo dhammaystiran waa idiin sheegaya, walaalaha qaaliga, alxamdulilah. Waxay tiraahday sawjkaygu wuxuu ii yahay bay tiraahday nin gacan furan, aad iyo aad ii wana, wax kasta oo baahana iisoo taaga, alxamdulilah. Sidoo kale waxaa dhacday bay tiri maalin maalmaha ka mid ah gabar yara iga xanuunsatay bay tiraahday. Gabadha carabka hoostiisa ayaa wax weyn kasoo baxeen bay tiraahday. Subxaan Allah, waxay tiraahday waxaan markaan soo kaco qiyaamuleylka aan tukado ayaan Suuratulbaqara gabadha yartaa ku dul akhriyaa, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna 100 ayaan ku dul akhriyaa bay tiri, alxamdulilah. Gabadhii markaa muddo ku waday wixii, waxay tiri wax soo buuran baahay waaba waaye, wixii ma kasoo go-een gabadha, ma laabteen, waxay noqdeen ma garanaya tiraahday. Gabadheedii waa ii fiicnaatay, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxay tiraahday gabadhaani dikriyada walaal aan akhriyo ayaan rabaa inaan asxaabta u sheego, alxamdulilah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, gabadha waxay tiraahday sida aan waxyaalahan la imaado haddaan walaalaha la wadaagay tiraahday, subaxii markaan soo kaco qiyaamu leylka, markaan soo kaco oo salaadii qiyaamu leylka aan tukado, alxamdulilah, waagu baryo salaadii subax aan tukado, waxaan akhristaa bay tiraahday adkaaru sabaax, adkaartii subaxii ayaan akhristaa. Adkaarta subaxii waxaan ku daraabay 100 istikfaar ah, tasbiixda oo 100 ah, taaju dikir oo 100 ah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo 100 ah, "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaaraamika" oo 100 ah, "Xasbuna Allah wanicma alwakiil" oo 100 ah, "Laa xawla walaa quwata" oo 100 ah, ducaau dannuun "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalim" oo 100 ah. Waxay tiraahday sidoo kale waxay tiraahday "Allaahuma anta asalaam" oo 100 ah bay tiraahday, iyo ducada acuudu, maxaa sheeg, "Allahuma inii acuudu bika min alhami" oo 100 ah ayaan akhristaa bay tiraahday, alxamdulilah. Tasbiixda marka waxay tiri 500 ayaan ka sameeyaa, alxamdulilah. Waxay tiraahday raaxo ayaan ku noolahay. Weliba waxay tiri ducada "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaaraamika waqninii bifadlika caman siwaaka" markaan sidaa u akhristay tiraahday, mee isla markii waa u fiirsaday wixii aan meesha ku akhristay anood fadhiya baa Ilaahay subxana watacaala igu siiyaa bay tiri. Walaaluhu ha ka faa'iidaystaan. Waxay tiri haddii dayn la igu yeesho, haddaan wax u baahdo, ducadaasaan akhrista, alxamdulilah. Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka wuu isiiyaa.
Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta gabadhan qisadeeda qiimaha badan leh. Waxa aa bilowdeenna ha joojinina, wax walbana biyaqiin ula imaada, insha Allah. Dikriga, walaalaha qaaliga ah, waxaa fiican waxa aad joogteyn karto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa wuxuu ahaa, waxaa la joogteeyo ayaa kheyr badan, haba yaraadaani. Marka maasha Allah, gabadhan waa ujeedaan, wax weyn hadda ma samayso, haddana waa ujeedaa nolosheeda waa farxad bay u noqotay. Dikriyadaasoo dhanba boqol boqol kala timaada, adkaarteedii qiyaamuleylkay soo kacdaa, maxaa sheeg, waxay akhrisataa Suuratulbaqara, Qur-aanka waxay awoodaan ka akhristaa bay tiri. Maalintaydii wixii dikri aan badin karaan badiyaa. Qiyaamuleylka waxay dhahday, hooyaan ahay, mararka ma soo kaco intaan niyeysto. Niyo haddaad sii niyeysato, xilli fiican sii xataa soo kici weydid, ajarkeedii waa leedahay, walaalaha qaaliga. Marka hala dadaalo, walaalaha qaaliga ah. Nolosha adduunka wax walbe waxay ku xiran yihiin dadaal. Shayaadiintana waxay u baahan yihiin, macnihii inaad iska difaacda ayay u baahan yihiin mar walba. Shayaadiinta ma ahan dad gaar ah, aniga shayaadiin baa igu jira, il iyo xasad baan qabaa, sixir baa qabaa, ma aha. Shayaadiin wey waxa sixirka dadka adeegsanaya waxay adeegsanaan waa shayaadiin. Shayaadiintu waa inoo dhaarteen. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoo kuga sheegay, waxay yidhaahday shaydaanku waa dhuminaya, waa dhuminaya ilaa addoommada muxsiniinta maaha. Qofka muxsinka de waa qof diintii ku fiican, qof adkaartii la imaanaya ma ahane. Inta kale wuxuu yidhaha waa ku wada ciyaaraya. Imisoo naga mid a marka shayaadiin maanta ku wada ciyaarayaan? Adiga ayaa meesha isdhigay ee meesha ka kac, adkaartaada, qur-aankaaga akhriso, adkaartaada joogtee. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala maxaa sheegay, rasuul buu inoo soo diray, diinta maxaa noo soo gaartay, aayadaha cadcad ee qiimaha badan inaan Ilaahay iskugu tagno oo ku xijaabano ayuu Ilaahay subxana watacaala iyo ducooyinkaa soo arooray ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwada sugan ee xijaabka ah. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Adiga meesha isdhigtid baa taallaa, shaydaan u taallaa. Haddaa kor isku qaadid oo dikriga Ilaahay isku xijaabtid oo gurigaaga wada Qur'aan Suuratulbaqara ku akhrisidna, shaydaan ma kuu soo dhawaanayo, walaalayaal. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.